Nin qaa'ida oo quwal masiixiya oo dham oo isu tagtay, xataa buu leeyahay alxamla asaliibiya athaalitha, xamla saliibiya thaalitha, saddex boqor baa la socday: Richard Qalbulasad oo boqorkii Ingiriis ah, iyo boqorkii Faransiiska, iyo boqorkii Jarmalka. Saddex boqor baa la socday. Xataa buu leeyahay dagaalka Yurub oo dhamm isugu tagtay may awoodin inay gilgilaan buu leeyahay marnaba Salaaxuddiin. Intaa waxaa u dheerayd buu leeyahay Salaaxuddiin dadku watay iyagoo ah kala qabaa'il oo kala cirqiya. Wuxuu watay buu leeyahay dad Suuriya uu ka keenay, Kurdi, Turkumaan, Carab, Masriyiin, waxaasoo dada u watay way addeeci jireen buu leeyahay. Cid tamalmul ka keentay oo ciidamadiisa rabtay inay ka hadhaa kuma jirin buu tilmaamaya. Saa ogeed waxay leeyihiin kaana siyaasiyan muxannakan duu ra'yin saa'ib, siyaasi weyn oo ra'yi quman le buu ahaa bay leeyihin. Dhanka tasaamuxa marka la eegana, wixii aan caqiide ku saabsisnayn oo dhan bay leeyihin waa cafin jiray. Hadday masaladu diin noqota bay leeyihin nin adag buu ahaa, laakiin wixii ka soo hadha wuxuu ahaa bay leeyihiin nin dabacsan oo lala macaamili karo. Waxay ku tilmaamaan inuun hadday jirto gobonnimo dagaal nin yaqaana buu ahaa bay leeyihin. Ashahaama alfarusiya bay leeyihin. Gobonnimo dagaal hadday jirto oo bini aadamun la odhanayo waa nin gob ah markuu dagaalamayo, waxa ahaa bay leeyihiin ninka kan. Salaxadiin iyo waxay ka sheegeen aad buu u tiro badan yahay, ama tasaamuxiisii diiniga ha noqdo, ama qaabku wax u maamulaya ha noqdo, ama zuhdigiisii ha noqdo. Midiga ka midaba wuxuu leeyahay dadkoo dhan wuu u roonaa, xataa kiristankii muslimka ku hoos noolaa bay leeyihiin dowladda Salaaxuddiin ku hoos noolaa daraa'ibtii tirada badnayd iyo wixii dusha laga saaro dhan wuu ka reebay. Waxay bixin jireen oo buu leeyahay jizye kooban oo aad u yar, waxay tahay ciddaan wax haysanna laga daayo. Intuu soo waday buu yidhi masiixiyiintii muslimka ku hoos nooleed inuun hadday dulmi tirsadeen wadaadadooday ka tirsadeen buu leeyahay. Wadaadadii kiniisadda ayuunbay ahaayeen buu leeyahay kuwa dulmi laga tirsadaa, ee marnaba may ahayn dowladdii islaamiga ahayd kuwii dulmiga laga tirsanayay. Dhan kale markay ammaanayaan waxay leeyihin Salaaxudiin cilmigu kor u qaaday, oo haddii bay yidhaahdeen Bayt Almaqdis uu seeftiisa ku furtay, Masarna bilcilmi waalbayaani wallisaan buu ku furtay bay yidhaahdaan. Masarna xujo iyo diin ayuu ku furtay. Ayuha alaxiba, reer galbeed waxay ka qoreen Salaaxuddiin haddaynu iska soo dhaafno. Iyagu magaalada Qaahira markay ka warramayaan, Qaahiri markii hore waxay ahaan jirtay bay leedahay meelo boqorradu degaan, ama Qaahiradii Faatimiyiinta ha noqoto ama Qaahiradii Ibnu Tolon ha noqoto. Waxay ahayd meelo aan dadka shacabka ha loo ogolayna boqorradu un degaan. Ama Qaahiradu isagu dhisay bay leeyihiin waxay noqotay caasimad dadkoo dhamme ay degaan oo aad micmaarkeedu u fiican iyo qurux badan. Waxaasoo dhan markaynu ka soo tallaabsanno, Salaaxuddiin isagoo nin dhallinyaraa buu madax noqday. 5 sannadood adeerkii buu la socday oo ciidanku ka tirsanaa oo gacan yaruu ahaa Asadudiin Shirako. Markii adeerkii dhintay isagoo 31 jira ayuu qabsaday Masar. Masar markuu qabsaday, nin deeq badan oo dadku jecel yihiin oo ninkaa mustashriqu uu ku tilmaamayo lacagta iyo ciidda muu kala jeclayn uu ku tilmaamayo ayuu noqday. Mujtamacoo dhammi wuu jeclaaday. Wuxuu isku dayey maamulkiisa inuu hagaajisto. Ciidamadii adeerkii ka tegay mamaaligta ahaa si fiican buu u saytareeyey. Ciidamadii kale muslimiinta ee meesha joogayna xusnulmucaashara buu ku qabsaday bay yidhaahdaan. Nuuraddiinna oo markaa ah xaakimkii Masar iyo Shaam oo la isku daro, oo ninkay ku tilmaamayaan Cumar bin Cabdilcasiis oo kale inuu ahaa, Nuuraddiinna wuxuu ku kaalmeeyey bay leeyiin wixii musaacada caskariya uu u baahnaay oo dhan, ilaa iyo uu u soo diray isagoo ciidan wata nimay Salaaxuddiin walaaliyiinoo Tooraan Shaah Ibnu Ayuub la yidhaahdo.
Salaaxaddiin meeshii markuu isku hubiyey, nimankii Faatimiyiinta ahaa waxay arkeen inuu khatar ku jiro dowladnimadoodii. Mu'aamaraad baa markaa ku bilaabmay. Mu'aamaradii koowaad waxaa ku dhigay ninkay yidhaahdaan Mu'tamanu alkhilaafa. Mu'tamanu alkhilaafa tacbiirkeennan caadiga hadda waa ra'iisu diiwaan ilmelek. Diiwaan ilmelek cidda maamusha ayaa waxaa la odhan jiray mu'tamanu alkhilaafa. Ninkaasi nin Nuubiya buu ahaa. Nuubiyiintu waa dadkan madoowe Masar iyo Suudaan dhexdooda iyo intaa degan. Nin Nuubiya oo madow buu ahaa. Wuxuu hogaamin jiray ciidamada madowga ee meesha degan, ciidamo intooda badani khasiyin dhufaanan. Waxaanu ahaa nin raadcaynayey markii Shaawar la dilay, qisadii aynu ka soo warannay ee ay Asadadiinbe uu yimi waddanka. Ninkii ra-iisul wasaaraha meesha ka hayay Shaawar markii la dilay kadib ayuu hunguri ka hayay inuu wasiir meesha ka noqdo, laakiin markuu qabsaday Salaaxuddiin wasiirnimadii waa u suurtogeli weyday. Marka mu'aamarad buu bilaabay, gaaladu xidhiidh la sameeyey. Waxyaabuu caanka ku ahaa Salaaxuddiin waxaa ka mida bay yidhaahdaan Alqaadi Alfaadil, sheekhii la odhan jiray oo dhan mustashaar u ahaa, dhanna kaatib u ahaa, dhanna ciidankiisa basaasnimada maamuli jiray. Wuxuu lahaa baa la yidhahdaa Salaaxuddiin ciidamada sirdoonka oo aad u xooggan waddanka gudihiisa iyo dowladaha ishayaana Kiristanka dhexdoodaba ciidamo sirdoon aada ugu xooggan buu lahaa. Mu'tamankan, mu'tamanulkhilaafa, ninkan Nuubigee ah, waraaq buu qoray uu qorayo boqorradii reer galbeedka oo uu leeyahay: weerar ku soo qaada, markaa weerartaan ayaanana inqilaab ridaya, markaan inqilaabana xagga dambana ciidan kaga keenaya, waa isu imanaynaa, Salaaxuddiin iyo kooxdiisa waa ka takhallusaynaa. Waraaqdii waxaa loo dhiibay nin oo kabta ku tolay, laakiin sirdoonkii uu lahaa way soo qabteen. Sirdoonkii waa soo qabteen, waraaqdii waa la akhriyey. Dabeetana ciidamadii madoobaayoo dhan ee ninkani maamulayay qasrulkhilaafa bay degayiin, waa xarasu dawla aw xarasu thawra kuwana yidhaahdaan oo kale, waa ciidamada gaarka ah ee maamulka dowladda ilaaliya. Kuwii buu dhammaantood wuxuu ka soo saaray meeshii ay deganaayeen, waxaanu u dhiibay nin la odhan jiray sheekha Bahaa-uddiin Qaraqoosh. Bahaa-uddiin Qaraqoosh waa ninkan dacaayadda badan laga faafiyey, xukun Qaraqooshka Soomaalidu ay sheegto. Waxaasoo dhan waa dacaayad. Nin sheekh oo caalim oo maamul yaqaana buu ahaa. Ninkaas baa loo dhiibay ra'iis alxaras alwatani inuu qabto. Gilgilankaasi ku dhacay dowladnimadii iyo khalalkaa siyaasiga ee dhacay bay duulimaad soo qaadeen nimankii Faranjina. Nimankan madoobina markaa waxay damceen inay dagaalamaan. Waa ciidamo badan, maha ciidamo yar, waa 50,000 ciidamo ah. Ciidamadan isku dayay inay inqilaabka ridaan ninkan xukumaya. Labada qasri dhexdood, qasriga Faatimiyiinta iyo dhankiisa aanay joogaan. Dabeetana dagaal baa dhex maray ciidamadii Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo nimanka kan. Waa uu ka xoog badiyey, waa la raray. Dagaalku markii uu socday baa la yidhaahdaa, iyadoo laguba adag yahay ciidamada Salaaxuddiin uu leeyahay, ayaa ninkay walaalahayn Towraan Shaah boqortooyadii khilaafadii Faatimiyiinta buu albaabkeedii gubay. Dabeetana way galeen. Xaggaasaa cod laga soo diray markaa la leeyahay dadka madow ha laga saara meesha. Markaa boqorkii bay u qaateen inuu leeyahay dadkan ha laga saaro. Markaa waa niyad jabeen. Kadib waa laga guulaystay, Mansuura baa loo raray, waa laga sii raray, Jiisaa la dejiyey markii dambe, iyadoo kuwoodii madaxda ahaana la laayay. Caadidku miyuu sirtaa wax ka oga, yacni Alkhaliifa Alfaatimi, mise kama ogeyn? Taarikhyahanadu labadaba waa qoraan. Alqaadi Alfaadil, ninka aynu tilmaamaynee diiwaanka madaxtooyadana joogay, qoraana sekreteerna u ahaa, ciidamada sirta hogaaminayay, wuxuu lahaa rusul badan iyo.
Xamaam ay tababareen, xamaamu zaajil, xamaamkan la yidhaahdo waa xamaam waraaqaha loo dhibo. Dee waagii hore ma jirin, maxaa la yidhaahdaa, dee telefoonadan iyo waxaan wararka la isku gaadhsiiyaa. Marka bariidka la diro dhowr siyoodun baa la isku gaadhsiin jiray: in dab la shido, oog markay qoladaas intii meelood la degan yihiba qolaa la dejiyaa, oog bay shidaan. Kuwaasi markay arkaan bay oog shidayaan, kuwa kusii xigaa markay arkaan bay oog shidayaan. Saasuu khabarku ku tagaa digniina. Ama in qiiq la shido, ama dee farda iyo wixii la haystay in la isticmaalo. Markii dambe muslimiintu waxay tababareen bahalladan xamaamka la yidhaahdo. Xamaamku ilaa hadda cilmigan cusubi ma garanin sida uu gurigiisa u garto. Xamaamka bay yidhahdaan haddaad gurigiisa ka qaado, meeshaad doonto gee, wuu ku soo noqonaya, wuu imanaya. Marka waxaa la isticmaali jiray meelo gaar ah ayaa xamaamada lagu tababari jiray. Dhismayaal baa la dhisi jiray, godad baa loo samayn jiray xamaamku dego, waa lagu tababaraa. Ciidamadu markay meelaha marayaan xamaamkaasay qaataanoo sanduuq lagu ridaa, ama xamaamkii boqortooyada joogay baa la qaadayaa, sanduuq lagu ridanayaa. Goobta dagaaleed ama meesha la joogo waraaq baa la qorayaa, xamaamadan baa cagta loogu xidhayaa, way duulaysaa, meeshii bay ku noqonaysaa. Gurigii boqortooyada markay timaado dee iyadoo waraaqdii siday imanaysaa. Marka waxay lahaayeen nidaam sirdoon oo ku salaysan xamaamkaasi, oo ciidamada dagaalka gelaya xamaamkaasa sanduuq lagu qaadaa. Dabeetana kolba dhacdada dagaalku suu socdo, haddii boqortooyada war la siinayo, waraaqdaa la qorayaa, adinkaa loogu xidhaya, xamaamaddu waa duulaysaa, waxay tegaysaa gurigeedii. Dabeetana waxaa la helayaa wixii war loo baahnaa, ciidamadu inay guulaysteen, inay jabeen, dhibta jirta, wixii loo baahan yahay. Ninkan mufakirkee markaa Alqaadi Alfaadil oo maamulada qaybtaasoo dhan haystay wuxuu noqday caqligii ka dambeeyey in dowladda tani ay suganto. Kacdoon labaad baa ku kacay oo ah ciidamadii Armanka. Iyaguna Armanku waxay ahaayeen ciidamada gantaalaha. Gantaalku dee berigaa wuxuu ahaa maxay? Qawskan la rido. Marka ciidamada u tababaran baabkaasi waxay ahaayeen Arman. Maadaama ay dagaalkii hore ka qayb galeen, iyana waxay isku dayeen inay dhibaato geystaan. Iyagana wuu la dagaalamay, iyana meeshii baa laga saaray. Salaaxuddiin marka kan wuxuu mashquul ku yahay khilaafa Alfaatimiya sidii aanay u soo noqon lahayn, dowladda tanna meesha tan loo dejin lahaa. Sidaa awgeed wuxuu qaaday khutuwaad tiro badan. Khutuwaadkaasi waxaa ka mid ah raggiisii u dhowaayee culammada u badnaa inuu meelaha muhimka ah oo dhan u dhiibto. Wuxuu kaloo isku dayey, markay dagaalada ku soo qaadeen, wuxuu war u diray Nuuraddiin Zanki. Dimyaad bay soo weerareen gaaladu. Waa intii uu haystay dagaalkii koowaad, marka laga reebo saddexdii dagaalee hore uu ka qayb galay ee masiixiyiintu soo qaadaan. Waayo markay maqleen dowladdii in dhowr inqilaab ku dhaceen ayay is idhaahdeen ka gaadhsiiya. Camuurigii Baytilmuqdis haystay baa ciidamo soo diray. Dabeetana waxaa lagu sameeyey xisaar, go'doomin magaalada Dimyaad la yidhaahdo. Salaaxuddiin ayaa ciidamada ku baxay. Waraaq buu u diray Nuuraddiin, sultaankii haystay Shaam iyo Masar oo laysku daro, Nuuraddiin Zanki. Waraaqdaa wuxuu ugu qoray: "In ta'akhartu can Dimyaatin malakah lifranj, wain sirtu ilayha khalafani almasriyuuna fi ahli bishar wakharajuu min taacati wasaaruu fi ithri waalfaranju amaami falaa yabqa lana baaqiya," buu leeyahay. Waraaqa buu u diray. Ciidamadaa haddaan ku baxa, buu leeyahay, anigu haddaanan ku bixin Dimyaad waa la qabsanayaa, haddaan ku baxana kuwan inqilaabada wadaa way kacayaan, markaa Masarna waa layga qabsanayaa, anigana markaa ciidamo kalea layga daba keenayaayoo gaaladii iyo shiicada tan ishuwan baan dhexdaan gelaya. Ee waxaad samaysaa, buu leeyahay, dhaqso ciidamo igu soo diro ay soo gaadh. Nuuraddiin Zanki nin aad u caqli badan buu ahaa. Laba shay buu mar wada sameeyey: inuu ciidamo u diro iyo inuu isna gobolladii Faranjiga weeraro, boqorkani u baqda isna in Baytilmaqdis laga qabsado. Markaa dhanka shishana dagaal buu ku furay furanta cusub, xaggana ciidamo uu soo diray. Taasi.